Ayuha nnaas ittabicuu walaa tabtadicuu, yani dadoo rasuulka raaca oo bidcaha sameynin, shahawaadkiina ha caabudina, wax diin ah oo nabiyullaahi Moxamed aan ogeyn Allah ku caabudina, bidca la yidhaahdaa. Wamaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu yowma diin. Maalinkaa diin noqon waaye maanta diin ma noqdaan. Halkaas laga bilaabo ilaa jazaa'irka Hawaii, caalamkan intaa la eg oo celcelis ahaan culamada juqraafiga ay ku qiyaaseen iyo culamada falaga iyo culamada physicska ay ku qiyaaseen 510 malyan oo kilomitr lagu qiyaasay. Hal daqiiqa ayaa rasuulka la tusay. Caalamul culuwiga todobada sama wixii ka sarreeya ilaa sideetul muntaha laga gaaro aljannatu wannaar, hal habeen baa la tusay, wala qayb habeen ka mid ah, leylatu Israa walmicraaj. Marka khasaa'is cilmu nabiy, rasuulka cilmigiisa khasaa'is buu leeyahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Caawa waxaan bilaabaynaa xalqadeenii sideedaad oo ah xalaqaadkii taxanaha noo ahaa oo aan uga hadlaynay annahdat alcilmiya fi cusuur adduula alislaamiya, fufkii cilmiyeed ama horumarkii cilmiga uu gaaray inta ay jirtay ama muddooyinkii ama qarnidii lasoo maray ee dowla islaamiya oo maanta laga joogo yani 15 qarni, yani taqriiban 1447 ayaan maraynaa. 14 qarni waa noo soo dhammaatay, waxaan ku jirnaa qarnigii 15aad oo niskiisii hore ama qeybtiisii hore gebigebi ah. Marka xalqadan sideedaad waxaan uga hadli doonaa macaalim alculuum fi zamani nabiy alkariim sala allahu alayhi waalihi wasalam, yani astaamaha iyo muuqaalada culuumta intii uu noolaa nabiyullaahi Moxamed sal ly slam oo ay jirtay dowlatu nubuwa. Marka xalqadii noogu dambeysay oo todobaad waxaan uga soo hadalnay qeybo fara badan oo ah yani qaabkii rasuulka sal ly slam u asaasay dowladdiisii, mujtamaca qaabka loo gubaabiyey ayaan ka hadalnay, masaajidkii in la dhisay oo ahayd yani madrasadii ugu weyneyd oo nabilahi Maxamed sal ly slam culumta ka faafiyey. Masaajidka rasuulka waxaa weeyaan 12 risaalo ayuu lahaa, 12 shaqo ayuu qabanayay. Ay ugu horeyso in Ilaahay lagu caabudo, in culumta lagu barto, inay dadka dalabatul cilmiga ay seexdaan, in arrimaha bulshada badi saldhig looga dhigo. Ragga iyo dumarkan isku sibay ugu tukanayeen, ugu cibaadaysanayeen, ugu ictikaafi jireen. Marka rasuulka sal ly slam isagoon dhisan gurigii, guri uusan dhisan ayaa masaajidka ugu horeysay. Markii Qubaa soo maraayey, markii Yathriba madiinat rasuul uu gaarayba, intaasina waa ka soo hadalnay. Marka dowladdan oo rasuulka uu ka soo saaray wathiiqatu lmadiina uu ka soo saaray, qabaa'ilka uu la heshiiyey oo Yahuudda ay ugu horeyso, qabaa'il kale Carbeed, almu'akhaat bayna muhaajiriin ansaar uu walaaleeyey, masaajidkii uu dhisay, wahaakada. Waxaan soo sheegnay inay dhalatay dowla islaamiya, qawaaciddeedii ama asaaskeediina ama tiirarkeediina rasuulka sal ly slam dhidabyada u aasay. Annagoo marka halkaa ka tallaabo qaadayna, asal ahaan mowduuc xalaqaad aan ka hadlayno waxaan aada u rakisi doonaa ama xoog diiradda saari doonaa aljaanib alcilmiya, dhinaca aqoonta ayaan xoog saari doonaa. Marka caawa marka waxaa weeyaan waxaan ka hadli doonaa culuumtii sida khaaska loo danayn jiray iyo juhdiga rasuul llahi sal ly slam iyo saxaabta ay ku bixiyeen in cilmiga uu faafo oo laga baxo uminimada.
Marka khasaa'is bay leedahay. Khasaa'ista koowaad waxa weeyaan khasaa'is alcilmu nabawi. Marka ugu horeysa, yani macaalimtaas ama muuqaaladaas ama astaantaas ay leedahay, waxaa ugu horeeya khasaa'is alcilmu nabawi, cilmigii Nebi Maxamed alla siiyey. Rasuulka sal ly slam isaga ah aclamu lummati alidlaaq, bal aclamu lkhalq, khalqiga Ilaahay kan ugu cilmi badan isaga waayo. Wa akhshaahum lilahi tacaala, waa qofka Ilaahay ugu cabsi badan waay, sida uu yidhi: "Ana akhshaakum lilahi wa atqaakum." Isaga ayaa ah alimaamu alakbar liahli lcilm, ahlucilmiga imaamkoodii ugu weyn waa Nabilahi Maxamed sal slam. Waa afdal awliyaa, awliyada Ilaahay ninka ugu fadli badan waaye. Wa afdal alambiyaai walmursaliin, ambiyada iyo rusushan asaga ugu fadli badan. Wa huwa sayidu waladi Aadama walaa fakra, waa Nabiyullaahi Aadam iyo duriyadiisii waa ninka ugu fadli badan, iyadoon faan aan ahayn, xaqaa'iq la hoosxay weeye mooyane. Wa cilmuhu asaxu lculuum, cilmiga Nabiyullaahi Moxamed ayaa ah cilmiga ugu saxiisan. Fahamka Nabiyullaahi Moxamed cilmiga Ilaahay baray ka qaatay ayaa aswab lfahm, fahamka kan ugu toosan ah. Wa hadyuhu, dhaqanka rasuulka iyo akhlaaqdiisii ayaa axsanulhadyi ah. Wa balaaguhu abyanu lbalaaq, fasaaxada rasuulka Ilahay uu siiyey, balaaqada uu siiyey waa tan ugu sarreysa. Allah subxaana wa tacaala ayaa wax baray, fa axsana tacliimah, tacliimtiisana waa u wanaajiyey. Wa anzala calayhi khayra kutubih, Allah wuxuu ku soo dejiyey kutubta Ilaahay soo dejiyey kan ugu khayr badan. Wa wahabahu alxikmata alcadiima, Allah subxana wa taala rasuulku wuxuu u hibeeyey xikmad aada u ballaaran, aada u weyn, kama qaala tabaaraka rabulcizati jala wacalaa: "Waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kana fadlullahi calayka cadiima." Allah subxaana wa tacaala waxaa kugu soo dejiyey kitaab Alqur'aan alkariim, waxyan min cindi illaahi ah. Wacallamaka, Nabilaahi Maxamedow, rabbigaaga Allaha waxa uu ku baray maa lam takun taclam, waxaadan horey ogeyn. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, fadliga Ilaahay oo dushaada ku fadilay, waxaa Ilaahay kugu fadilay aad bay u wen yihiin baa leeyahay. Wa kaana fadlullaahi, fadliga Ilaahay, calayka cadiima, fadliga Ilaahay uu ku fadilay oo qiimaha Rabbiga ku qiimeeyey, sharafta Rabbigaa ku siiyey waa mid aada u weyn. Saasoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu aada u weyneeyey sha'na alcilm, wacadama Allahu lahu sha'na alcilm. Rasuulku waxaa aada loo weyneyey, Ilaahay u sheegay inay aada u ballaaran tahay cilmiga arrinkiisi. Waxa uu amar lagu siiyey Nabilahi Maxamed sal slam bisu'aalihi aziyaadata minh, inuu Ilaahay weydiisto in cilmiga loo kordhiyo. Waqul rabbi zidnii cilma. Aayaddan marka aayado kale ka horreeyay fi suurati Taaha, Ilahi subxana wa taala wuxuu yihi: "Fatacaala Allahu almaliku alxaq walaa tacjal bilqur'aani min qabl an yuqdaa ilayka waxyu waqul rabbi zidnii cilma." Yani Qur'aan baan kugu soo dejinaynaa, ha degdegin. Rasuulka sal slam markuu jiro u yimaado oo waxyiga lagu dul akriyo, wuu la akrin jiray, wuxuu ka baqaayey inuu ka fakado. Marka laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, carabkaaga ha dhaqaajin la yidhi saad ugu degdegto. Ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faidaa jamacnaahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Waxaa loo ballan qaaday ina calayna jamcah, annaga ayaa jamcin doona, fii sadrika, xabadkaaga ayaan ku jamcin doonaa, falaa tansa, ma ilaabaysa, wa qur'aanahu wa qiraa'atah, faidaa qara'naahu, markaan akrinayno, waxyan oo lagu waxyoonayo, qur-aanka lagu dul akrinayo, fattabic qur'aanah, raac akrintiisi, ay istamic qiraa'atah, qiraa'adiisa dhegeyso.
Uma ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Sharaxaadiisii, fasiraadiisii ayadan annagayna saarantahay, Allahu rabbulcaalamiin ah. Nuunku waa nuun tacdiim. Lakadalika aayaadkan oo suurat lqiyaama ku jira waxay iswaafaqsan yihiin aayadahan fii suurati Taaha ah, oo ah Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: fatacaala Allahu almaliku alxaq walaa tacjal bilqur'aan min qabli an yuqdaa ilayka waxy. Ha ku degdegin intaan waxyiga aan la dhammaynin ka hor. Waqul dheh: rabbi yaa rabbi zidnii cilma, cilmi ii kordhi. Shayga keliya, culimmadu waxay dhahaan, shayga keliya oo Rasuulullahi Maxamed sal slam la amray inuu Ilaahay ka codso in loo siyaadiyo waa cilmiga. Taa waxay kutusaysaa cidamu shani cilm, cilmiga shanigiisa inuu aada u ballaaran yahay. Waayahay, saasoo kale Rasuulka sal slam si shaksiyana loo ammaanay, waxaa la yidhi: wa inaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Rasuulka si gaara loo ammaanay, waxaa la yidhi: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, akhlaaq wanaagsan ayaad ku sugan tahay. Layidhi fabimaa raxmati min Allahi linta lahum, fabisababi raxmati min Allah, naxariis Ilaahay xaggiisa ka timid darteed, linta lahum, waad u nuglaatay, waa u jilicsan tahay. Walow kunta fadan ghaliida alqalb, nin qallifsan oo naxariis daran haddaad ahaan lahayd, Ilaahay ma dhihin kuma yeeline, lanfaduu min xawlik, way kaa kala carari lahaayeen. Marka akhlaaqdaas suuban oo Ilaahay uu siiyey Nabi Llahi Moxamed sal ly slam darteeda Ilaahay subxana wa taala si wanaagsan aada u tiro badan ba loo ammaanay, waa la karaameeyey. Waxaa kaloo la sheegay cilmiga rasuulka masderka uu ka qaadanayo, oo aayaddan horey aan u akhriyey: wa inaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Adi cilmiga waxaad ka qaadanaysaa Allah xakiimka ah oo caliimka ah xaggiisaad ka qaadanaysaa la yidhi. Latulaqa alqur'aan, qur'aanka waxaad ka qaadanaysaa, talaqiga waa qaadasho, waa la kulan. Min ladun ay min cindi illaahi, xakiimin, Allahaas xikmada badan, caliimin, cilmi badan, xaggiisaad ka qaadanaysa. Taa marka waxay kutusaysaa sharafta Ilaahay uu sharfay Nabi llahi Moxamed sal ly salam, wa sixat alcilm, in cilmigiisa sax uu yahay, an yakuuna alcilmu mutalaqan min Allahi tacaala alxakiim alcaliim aladi wasica kula shayin cilma wa axkama sharcuhu gaayat alixkaam. In Allah subxaana wa tacaala oo xakiimul caliimka cilmigiisii shay kasta waasac u noqday inuu rasuul ka soo qaatay, sharciga Nabiyullahi Maxamed uu yahay waa mid aada loo sugay, gaayat alixkaam, oo sugid meesha ugu dambeysay. Marka Allah subxana wa taala rasuulku waxa uu ku baray bilwaxyi, waxyi baa loo waxyoonayey, wa bililhaam, waxyaa badan waa lagu ilhaameynayey, wa biru'ya saadiqa, riye oo dhab ah, wa bimaa daraba lahu min alamthaal, tusaalooyinka loo sameeyey, aqdaartii loo sameeyey. Intaa waxaa dheer in Alle subxana wa taala rasuulkiis u hibeeyey min nafsin zakiya, naf daahir ah, wa qalbin dakiyin, waa qalbi waaci ah wax weeleynaya, wa fahmin xasan, fahm wanaagsan, wa fitnatin caaliya, caqli aada u sareeya. Taa daraaddeed waxaa dhicaysay hal laxda gudaheeda waxyaaba cilmiga kale aan lagu helaynin sanawaad ayuu baranaya. Waxaa ka mid ah mathalan tusaale Cabdiraxmaan ibn Caa'ish Alxadrami can Malik ibn Yukhamir Asaksaki can Mucaad ibni Jabal radi Allahu tacala canhu qaal, wuxuu yihi: uxtubisa cana Rasuulullahi sal ly slam daata khadaat, subax subaxyada ka mid ayaa rasuulka aan weynay buu yiri, waa laynaga xabaasay, meel uu galay aan garan weynay.
Mar dambe ayadoo ma qoraxdaa soo baxaysa aan ka shakinayno, nataraa cayna shams, ayaa rasuulkii soo baxay soo degdegaya. Fa thuwiba bisalaat, salaaddii baa la aqimay. Rasuulka salaaduu naga bixiyey, wuu soo gaabiyey yiri. Markuu salaada ka baxay rasuulku u dhawaaqay, wuxuuna yidhi: calaa masaafikum kamaa antum, sidiin u fadhiya, safkiina ku jira. Waa naga tegey, waa soo laabtay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: amaa an inii sa uxadithukum maa xabasanii cankum alghadaat, waxaan idin sheegi doonaa saaka waxyaabaha aan la soo daahay. Caawa ayaan istaagay yidhi. Inii qumtu min alleyli fatawada'tu, waan weysaystay, fasallaytu maa qudira lii, wixii Ilaahay ii qadaray baan tukaday oo salaatuleyl ah. Fanacastu fii salaatii, salaaddii baan aan yara lulmooday oo hurda ay qabatay. Fastadqaltu, waan cuslaaday yidhi. Markaasaa rabbigayga ayaan arkay yidhi, ama rabbigaygaan la kulmay fii axsani suura. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed. Qultu: labeyka rabbi, Rabbiga waan ku ajiibay. Faqaala: fiima yakhtasimu almala'u alaclaa? Almala'u alaclaa, malaa'igta sare, xagga sare jirta, maxay ku murmayaan? Ana waxba isweydiiyaan malaa'igta samada, todoba samo iyo wixii ka sarreeya malaa'igta joogta, waxbay isweydiiyaan ilaa sidratul muntaha. Maa kaana lii min cilmin bilmalai laclaa id yakhtasimuun, ayad bay mogta fi suurati Saad. Marka maxay ku murmayaan oo maxay isweydiinayaan ayaa rabbigay weydii yiri. Qultu: laa adrii rabbi, Ilaahayow ani ma og. Ilaa saddex jeer igu celiyo aan saasaan dhaho. Qaala, marka xadiidku wuu dheer yahay, nihaaya wuxuu dhahayaa waxaa loo waxyooday arrinkiiba rasuulka loo waxyooday. Kadib haddana waa la weydiiyey: fiima yakhtasimu almala'u laclaa? Qultu waxaan idhi: fi lkafaaraat, kafaaraat, waxyaabaha dunuubta dhaafa ay isweydiinayeen. Qaala: maa hun, maxay yihiin? Qaala: mashyu laqdaam ila aljamaacaat, waa gomadaha lugaha u socda xagga salaadaha, salaada jamaacadka, masaajid in la fariisto bacda salawaat. Wa isbaaqu lwuduu fi lmakruuhaat, in weysada la taam yeelo iyadoo qabo uu jiro oo la dhibsanaayo, isbaaqu lwuduu'i fi lmakruuhaat. Culumta qaar ka mid a ma fahmaysid ilaa aada la kulanto. Waxaan yani weysada in la dhammaystiro si sharaf leh loo weysaysto iyadoo la dhibsanayo fi lmakruuhaat, macnaheed waxaa weyan waa xilliga qaboobaha zaa'idka uu jiro weeyaan. Nin Ilaahay ka cabsanayo baa weysaysan kara, dunuubta lagu dhaafaa. Maxaa kale baa la weydiiyey? Ilaahay baa rasuulku wuxuu weydiiyey maxaa kale? Qultu wuxuu yihi: icaamu acaam, in dadka gaajaysan cunto la siiyo, la quudiyo. Waliinu lkalaam, in hadalka la jilciyo, hadalka wanaagsan. Waquulu naas xusna, dadka wanaag lagula hadlo. Wasalaatu billeyli wannaasu niyaam, in dadka in salaatuleyl la tukado, habeenkii la tukado iyadoo dadka ay hurdayaan. Khalaas. Qaala rabbulcaalamiin wuxuu yihi: sal, nabilaahi Maxamedow, weydii waxaad rabto. Qultu waxaan ihi: allahuma inni asaluka ficla alkhayraat wa tarka almunkaraat wa xuba almasaakiin wa an takfira lii watarxamanii. Ducadaas dheer buu rasuulku akhristay, Ilaahay baa waafajiyey. Marka qaala rasuul lahi sal slam wuxuu yihi: inahaa xaqun fadrusuuha uma taclamuuha. Ducada hal mar lafdigeed haddaan akhriyo: allahuma ini asaluka ficla alkhayraat wa tarka almunkaraat wa xuba almasaakiin wa an takfira lii watarxamanii waidaa arada fitnatan fii qowmin fatawafanii gayra maftuun wasaluka xubak wa xuba man yuxibuk xubaka camalan yuqaribuka ilaa xubik. Ducadan micnaheed waxaa weeyaan, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaan ficilka khayriga aan sameeyo, waxaan ku weydiisanaya in munkaraadka aan ka tago, Inaan jeclaado masaakiinta, inaad dembigii aad dhaafto, ii naxariisto. Haddii aad qoom fitno aad la doonto, Ilaahu anay oofso anoon fitnaysanin, ayadoo fitnadaas musiibadaas waxba iga soo gaarin, Ilahu xaggaaga i oofso, dunuubteeda yaanan wax ka qaadanin. Marba haddii fitno ay dhacayso, Ilaahu anagoo fitnaysanin i oofso oo ruuxay qaad anagoo fitno aan galin. Waasaluka xubak, jeceelkaagaan ku weydiisanayaa, wa xuba man yuxibuk, dadka adig ku jecel awliyada ah inaan jeclaado, wa xuba camalin yuqaribu ilaa xubik, inaan jeclaado camal kasta jeceelkaaga loogu dhawaanayo. Xadiidka Alimaam Axmed bin Xambal ayaa weriyey, watirmidi wasaxu Albukhaari, Alimaam Bukhaarina saxiixuu ka dhigay. Waxaa kaloo weriyey Abi Qilaaba, Ibn Cabaas uu ka weriyey, Daariq Ibn Shihaab. Inta badan marka xadiidkan waxaa lagu fasiray Leylka Israa Micraaj ayn ahayn, ay tahay riyo, ay tahay ru'ya manaamiya, ay tahay waa riyo oo rasuulku hurdidiisu ku arkay. Wa ru'ya alambiyaai waxyun, marka shaki kuma jiro, yani lagama doodo, rususha waxay riyo ay ku arkaan waa dhab. Lanna marka hore waxa weeyaan indhaha ayay ka hurdaameen, qalbiga kama hurdaanayo. Xadiidka wuxuu ahaa: yaa Caaisha, tanaamu caynaaya, indhaha ayaa hurda, walaa yanaamu qalbi. Waa tan uu lahaa Maxamed Albusiri raximah llahu tacaala: sayidu nawmuhu iqfaau, sayidu nawmuhu iqfaau. Waa sayid waaye hurdiis ay tahay iqfaa, qalbigiisi iyo xusuustiisii wax ma gaarayaan, indhaha ayuu ka hurdaa bis. Riwaayad kale Alimaam Axmed bin Xambal wirinaayo ayaa la yiri: Nabiyullaahi Maxamedow, fii ma yakhtasimu almalau lacla? Qaala: qultu fi lkafaaraat. Wama alkafaaraat? Qaala: almashyu cala alaqdaam, in lugaha lagu socdo fi ljamacaat, waljuluusu fi lmasaajidi khilaafa salawaat, salaadaha kadib in masaajidka cabaar la joogo, wa iblaaqu lwuduu'i, weysada booskeeda in la geeyo, fi lmakaarih. Qaala: man facala dalika caasha bikhayr wamaata bikhayr. Qofkii saa sameeyey khayr buu ku noolaanayaa, khayr buu ku dhimanayaa. Wa kaana min khati'atihi ka yowm waladatu ummuh, khaladaadkiisa, dunuubtiisa waxaa sida maalinka hooyadiis ay dhashay oo kale ayuu noqonayaa. Marka tacliimtan aan tusaale usoo qaadanay waxay la mid tahay tii la baray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam la baray. Alimaam Ibn Xambal fi Musnad Imaam riwaayad waxaa ku timid, yani xadiidkan markuu soo akhriyey ayuu wuxuu akhriyey: wakadalika nuri Ibraahima malakuuta asamaawaati walard walyakuuna min almuuqiniin. Nabillahi Ibraahim waxaan tusinay malakuuta samaawaat walard, ay milkullaahi fi samaawaat walard, makhluuqa Ilaahay oo Alla uu leeyahay, khalqan wa iijaadan wa milkan wa tasarufan wa tadbiiran wa qudratan wa ricaayatan wa kul Allah iskale kuna si u noqdo min almuuqiniin. Saasoo kale waxay la mid tahay tacliimta nabi tii la baray Nabillahi Aadam alayhi salaatu wasalaam alasmaa kullaha, wacallama Aadam alasmaa kullaha, waa tii la yiri, taa oo kale ay la mid tahay. Saasoo kale yani cilmigii nabillahi baan ka hadlaynaayo, khasaaistaan ka hadlaynaaye, xadiidu Abi Qilaaba can Abi Asmaa Alraxbi can Thawbaan radi allahu canhu qaal: qaala rasul lahi sal slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha zawaa liya alard, Ilaahay wuxuu iisoo koobay, iisoo bandhigay alarda. Ina Allaha zawaa liya alarda fara'aytu, waxaan arkay, mashaariqaha wa maqaaribaha, barigeeda iyo galbeedkeeda. Warka aan soo wadnay wuxuu ahaa, waxaa annagu 10 sano barashada nagu qaadanayso ayaa rasuulka hal daqiiqo ama hal saac ku baranaya. Khasaa'is cilmu nabiy baan ka hadlaynaa. Kaana rasuulu llahi sal ly slam awrathahu mawlaah cilma alaweyna walaakhiriin, cilma alaweyna walaakhiriin, cilma alcalawi wa cilmi sufli, cilmi ka maqanaa ma jirin rasuulka sal slam. Marka meesha annagu ay noogu qaadanayso sanawaad ayaa rasuulku waxay ku qaadanaysay saacad iyo wax ka yar. Hadda fiiri, Ilaahay buu wuxuu i tusay dhulkii dhan uu la iisoo qaaday buu leeyahay, la iisoo bandhigay, waxaan arkay mashriqeedi, maqribkeedi. Wa ina ummatii sayablugu mulkahaa Ummadaydii boqortooyadeedii awooddeeda wuxuu gaari doonaa maa zuwiya lii minha, inta la iisoo bandhigay. Wa cutiit, waxaa la isiiyey alkanzayn, labadii keed, alaxmar walabyad. Axmarka waa kan roomaanka, waa diinaarka laga hadlaaya. Walabyadna waxa weeyaan kan cad, waa dirhamka laga hadlaya oo fariska saasaaniga ah. Xadiidkan Alimaam Axmed Xambal baa weriyey, Muslim baa weriyey, Abi Daawud, Tirmidi, gayri. Marka dhulka la itusay, marka rasuulka Ilaahay uu leeyahay dhulkan hadda juqraafi ahaan culammadu maanta waxaan haynaa yani toddoba qaaradood. Toddobadaasi qaaradood waxay ku dhex yaalaan shan muxiit ama shan ocean, shan badaha waaweyn ah. Xaqiiqatan cilmiga basharka wuu horumaray. Toddobadaasi qaaradood mid baan la deganayn, lix waa la degan yahay. Qaaradda Asia ayaa la degan yahay ama Aasiya, oo culimmada juqraafiga ay ku qiyaaseen taariikhda, yani baaxaddeeda ay ku qiyaaseen 44 milyan ee kilometer square ku qiyaaseen. Qaaradda in Africa ku xigta oo lagu qiyaasay 30 milyan oo kilometer square. North America ama qaaradda waqooyiga America oo lagu qiyaasay 24 milyan oo kilometer square oo murabbac ah. Qaaradda Latin America ayaa ku xigta, 18 milyan oo kilometer lagu qiyaasay. Qaarad waxaa jirta marka yani magacyo badan bay leedahay, mutajamid aljanuubi la yihahda, koonfurta dunida ku taala, oo 14 milyan oo kilometer square lagu qiyaasay, oo Oroba iyo Australiaba ka weyn ama Oqyanusia. Marka guud ahaan yaabisada basharka uu ku nool yahay macal juzuurta marka la isku dardaray, qaaradda Oroba oo 10 lagu qiyaaso, Oqyanusiyaas Australia ay ka mid tahay oo lagu qiyaaso yani 8, celcelis ahaan 148 milyan oo kilometer square lagu qiyaasay maa fi lbixaar. Rasuulka hal mar baa la tusay. Jasiiradda Kiribati la yiraahdo, laga soo bilaabo bartamaha qaaradda, bartamaha badweynta Pacifiga ku taala, waa meeshii Dulqarnayn uu tagay, xataa idaa balaga bayna sadayn, xataa idaa balaga matlica shamsi aan dhaho, wajadaha tatlucu fi caynin xamiyatin, xataa idaa balaga matlica shams wajadaha tatlucu calaa qowmin lam najcal lahum min duuniha sitran kadalika waqad axadnaa bima ladayhi khubran. Halkaas laga bilaabo ilaa jazaa'irka Hawaii, caalamkan intaa la eg oo celcelis ahaan culimmada juqraafiga ay ku qiyaaseen iyo culimmada falaga iyo culimmada physicska ay ku qiyaaseen 510 malyan oo kilomitr lagu qiyaasay. Hal daqiiqa ayaa rasuulka la tusay. Caalamul culuwiga todobada sama wixii ka sarreeya ilaa sideetul muntaha laga gaaro, aljannatu wannaar, hal habeen baa la tusay, wala qayb habeen ka mid ah, leylatu Israa walmicraaj. Marka khasaa'is cilmu nabiy, rasuulka cilmigiisa khasaa'is buu leeyahay. Marka khasaa'istaasi waxaa ka mid a marka inta hadda xadiidkan waxaan tusaale usoo qaadanay Abi Qilaaba in rasuulka si degdega. Marka horena waxaan soo aayadii aan soo akrinay waxay ahayd in cilmiga Ilaahay uu ka qaadanayo, ducadiisa mustajaaba ay tahay. Marka wuxuu yidhi ummaddaydii waxay gaari doontaa awooddeedii, dowla islaamiya awooddeeda waxay gaari doontaa sayabluqu mulkaha maa zuwiya lii minha. Way ficlan way dhici doontaa, qaarna waaba dhacday, qaarna way sii dhici doontaa. Yani sayabluqu hada diin maa balaga leyl wanaar. Bashaa'irka, bishaarooyinka weli aan qaar ka mid ay noo dhiman yihiin ay ka mid tahay. Meel habeen iyo maalin ay gaareen diintan way gaari doontaa. Taa daradeed rasuulka sal ly slam Ilaahay wuu karaameeyey, darajaad sare u gaarsiiyey, Ilaahay waa barakeeyey, fasaaxad aada u qaalisan buu siiyey. ففي مسند الإمام أحمد بن حنبل وصحيح البخاري من حديث هشام بن عروة عن أبي عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والله إني لأعلمكم بالله. إلهي baan ku dhaartay, ani waxaan ahay Ilaahay ninka Idinkaga aqoon badan baan ahay caza wajal. Wa akhshaakum lah, kan Ilaahay ugu cabsi badan baan ahay. Wa fii riwaayat Albukhaari: atqaakum waaclamukum biina atqaakum, qofka idinka cabsi badan oo Ilaahay laga cabsado, waaclamukum billaahi, Ilaahay ninka ugu garashada badan ana aniga waay, oo Nabiyullaahi Moxamed ah sala Allahu alay wasalam. Ayadoo taa Ilahay intaasi ayaa haddana fahma, bayaan iyo waxyaaba dheerada Ilahay ku karaamay baa jira. Xadiid Ibn Mascuud wuxuu yidhi: ina min alcilmi an yaquula lima laa yaclamu laa aclam. Cilmiga waxaa ka mid ah waxaadan garanayn inaad dhahdo ma garanaayo. Faina Allaha qaala linabiyi sal ly slam: qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Rawa Albukhaari. Aniga diintan gaarsiinteedii, fidinteedii iyo wanaagiini iyo khayrka shaqaynteeda ajar idinma weyd, ijaar idinma weydiisan, lacag idinkama rabo, xoolo idinkama rabo. Wamaa ana min almutakalifiin, iskalifana ma ahay. Marka inta axaadiista aayadaha aan sheegnay waxaan ugu dan leenahay inaan yara muujino cilmigii la siiyey Nabillahi Maxamed sal ly slam. Sufyaan ibnu Cuyeyna, culimada waaweyn salafka ka mid ah, raximah llahu tacala, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam huwa almiisaan akbar, waa miisaanka ugu weyn. Facalayhi tucradu alashyaa, ashyaada waa isaga loo bandhigaa. Wa calaa khuluqihi wa siiratihi wa hadyihi, akhlaaqdiisii, siiradiisii, hadyigiisii. Famaa waafaqaha fahuwa alxaq, wixii waafaqa afcaasha rasuulka iyo qoolkiisi, ficilkiisi, dhaqankiisi waafaqa, kaasa xaqa. Wamaa khaalafaha fahuwa albaatil, wixii khilaafa kaabaa baatila. Rawahu Alkhatiib Albaqdaadi fi ljaamic. Marka warkan war la mid ah waxaa yidhi Malik ibn Anas, imaam daar hijra. Adriis waxaa ka mid ahaa: ayuha nnaas ittabicuu walaa tabtadicuu, yani dadoo rasuulka raaca oo bidcaha sameynin, shahawaadkiina ha caabudina, wax diin ah oo Nabiyullaahi Moxamed aan ogeyn Allah ku caabudina, bidca la yidhaahdaa. Wamaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu yowma diin, maalinkaa diin noqon waaye maanta diin ma noqdaan. Alimaam Alkhatiib Albaqdaadi ayaa wuxuu ku yiri kitaab Jaamic, waxa weeyaan rasuulka sal ly slam huwa almucallimu alawal lihadi umma. Marka maadaama aan ka hadli rabno annahda alcilmiya, ummadda muslimka ah macalinkeedii koowaad waa Nabi llahi Moxamed sal ly slam. Ikhtaara Allahu lahu khayran ahli ard, u doortay dadka dhulka jooga kuwa ugu khayr badan baa loo dooray. Fakaanuu asxaabahu khayra asxaabi alambiyaai bay ah, asxaabta rasuulka ayaa ah nebiyada Ilaahay asxaabtooda kuwa ugu khayr badan waa asxaabta Nebi Moxamed, kuwa ugu cilmi badan. Wa kaanat ummatuhu khayra alumam, rasuulka ummadiisa ayaa khayr umam. Faman raama alkhayriyata fi lcilmi, qofkii doonaya inay khayr helo cilmiga xaggiisii, falyatabic sabiilahum waliyalzam jamaacata. Waa qodob koowaad aan ka baxnay. Qodobka labaad waxaa weeyaan shumuulu cilmi nabawi, cilmiga rasuulka inuu shaamil u yahay liabwaabi diin, diinta abwaabteeda dhan ayuu caam ku yahay. Fabayana usuul aliimaan wa furuucihi wa shucab, waxa uu caddeeyey iimaanka usuushiisa, furuuciisa, shucabtiisa. Walidalika alimaam Albayhaqi raximah llahu tacala wuxuu leeyahy kitaab la yihahdo Shucab uliimaan, iimaanka shucabtiisa uga hadlay. Culimo fara badan baa marka iimaanka, usuul iimaan wax ka qoran aada u tiro badan. Waxa weeyaan dad fara badan oo diinta khilaafsan oo mushrikiin ah ama wathaniyiin ah ama yahuud ah ama nasaara ama juus, munaafiqiin, Intaas ee diinta uu yeeray, xaq uu caddeeyey. Saasoo kale rasuulka sal ly slam xagga cibaadaadka iyo mucaamalaadka axsanu hadyigu, hadyiga wanaagsan uu leeyahay. Fahuwa imaamu saalikiin, dadka Ilahay xaggii u socda imaamkoodii weeyaan. Saddex, wa kaana fi axkaami tilka alcibaadaat walmucaamalaat, axkaamtaas iyo mucaamalaadkaas, mucaasharaadka, jamiic alxayaat, huwa almufti alakbar, waa muftiga ugu weyn, waa qaaliga ugu weyn, walmucalim alawal, fahuwa imaamu lfuqahaa. Marka fuqahadan imaamkooda waa rasuulka. Afar, wa huwa imaamu lmuxadithiin, muxadithiinta mufasiriinta asaa imaamkoodii ah. Qaama cilmuhum hataa jumica xadiithuhu wa tadwiinuhu wa tasniifuhu, xadiidkiis waa la jamciyey, waa la habeeyey, waa la tasniifiyey. Wa huwa afsaxu nnaas wa axsanuhum bayaanan, dadkaas hadda dhinaca fasaaxadan, qodobka shanaad, isku fasaxsan, isugu cadeymo badan. Falaa yataqadamu axadu min alcarab fii carabiyati, carabiyadiisii qof kaga horeeya ma jiro. Usuushan tan ah iyo wixii ka farcamay, lianna alfarca taabicun liasli weeyo, waa usuushii Nabi Llahi Maxamed dejiye waaya. Wa kaana maca dalika asdaqu naasi firaasatan aw faraasatan, waa qofka uga aragti dheer buu ahaa. Firaasa waxa la yidhahdaa waa aragtida dheer Ilahay qofka u hibeeyey. Wa axkamuhum cibaaratan liru'ya, ru'yada fasirkeedana asaa ugu adkaa, ninka ugu xakiimsan isagaa. Wa axsanuhum siyaasata linnaas, maamulka dowladeed oo ummad la maamulan asaa ugu fiicna. Inaan marka aan ogaano in Nabi Llaahi Maxamed sal ly salam culuum la siiyey, khayray dunya walaakhira, wixii adduunya loo baahnaa, wixii aakhira loo baahnaa waa la siiyey. Marka xalqada halkaasan kasii wadaynaa. Wasaabsan ajmaciin.